Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a doorashada kuraasta kale ah Hob 59 iyo Hob 019 oo doorashadooda maanta lagu qabtay Beledweyne. Taliska ciidanka booliska magaalada Baydhabo oo sheegay inuu diyaargaroobeen sugidda amniga magaalada Baydhabo. Ciidanka xoogga dalka oo heshiis dhex dhigay beelo ku dagaalamay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay dabkii ka kacay suuq weyn oo ku yaala Hargeysa. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka telefoonka kula hadlay Madaxweyne Muuse Biixi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ciidamada dalka Ruushka oo isaga baxay furin dagaal oo muhiim u ahayd oo ku taala dalka Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay doorashada kuraasta kale ah Hob 59 iyo Hob 019 ayaa maanta lagu qabtay hoolka doorashooyinka ee Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Halkan oo ah hoolka doorashada ee magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka, islamarkaana deegaan doorashadeedu ay tahay magaalada Beledweyne ama maamulka Hirshabelle. Kuraastan maanta lagu qabtay halkan waxa ay kaliyeen Hob 19 iyo sidoo kale Hob 59. Hob 59 waxaa ku soo baxay Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeye, guddoomiyihii ururka dhallinyarada. Sidoo kale Hob 19 waxaa ku soo baxay garyaqaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed. Markii ay natiijada soo dhammaatay waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle.
Natiijada waxay u kala helay sida tan: Cabdulaahi Cali Cilmi wuxuu helay 35 cod, Maxamed Cabdulaahi Buraale wuxuu helay 66 cod. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay kursigan Maxamed Cabdulaahi Buraale. 019 oo ay ku tartamayeen shan musharax waxay natiijada u kala heleen sida tan: Maxamed Maxamuud Cali wuxuu helay 8 cod, Axmed Maxamuud Ibraahim wuxuu helay, Cabdiraxmaan Cilmi Siyaad wuxuu helay 9 cod, Axmed Maxamuud Ibraahim wuxuu helay 10 cod, Faaduma Khaliif Guuleed waxay heshay 12 cod, halka uu ka helay Maxamed Cabduqaadir Maxamed 62 cod. Sidaa darteed natiijadii waxaa ku guulaystay Maxamed Cabduqaadir.
Intaasi kadib musharaxiintii ku kala guulaystay kuraasta tirsigoodu uu yahay Hob 19 iyo sidoo kale Hob 59 oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye iyo sidoo kale garyaqaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa u mahad celiyey ergadii soo dooratay iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka Hirshabelle.
Horta waxaa ogaatiin, qof kastana ogaado, dadkaadu hadday ku wataan waxba ma waynaysid, laakiin nin la wato ama xisbi hebeleh waxba ma guulaysanayo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad juhdigii aan soo marnay ee u soo marnay inaan ku guulaysanno in kursigeenna uu noqdo kursi loo tartamo iyo inaan ku guulaysato inuu qofka aad jeceshiin uu ku guulaysto. Sida sharafta leh ay ii garab istaagteen ee Yabardigow, waxaan rabaa anigana inaan idiin garab istaago.
Waxaan kalsooni buuxda ku qabay iyaka, kalsoonidaan ku qabayna way ii muujiyaan. Waxaad maanta fariin u dirteen cid walba iyo shakhsiyaad walba oo aanan kalsooni ku qabin reerka.
Waan ku faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa musharaxiinta walaalahey ee la tartamay. Waxaan leenahay codka waxaan weydiisanay tolka, waxaana igu ballan ah musharax walba oo aan ka guulaystay inaan garabkiisa iyo gaashaankiisa aan noqon doono. Kursigana wuxuu noqon doonaa mid loogu adeego dadka iska leh iyo deegaanada laga leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar iyo dhammaan cid walba oo qayb ka ahayd kursigan in si xur ah loogu tartamo. Aad baadna ugu mahadsantihiin. Dabaaldegga wuu noo socon doonaa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ka hadlay dab ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa ka hadlay dabkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waryahayaga Cabdilmajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la hadlay dadkii hantida ku burburtay dab xalay qabsaday suuqa weyn ee Hargeysa, ka uu ugu tacsiyeeyey in uu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, sidoo kalena bedel qeylqaba u sahlo. Madaxweynaha ayaa sheegay in xukuumadda ay ku dhawaaqday in $1 milyan lagu caawinayo dadkii waxyeelada kasoo gaartay dabkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in 28 qofood ay dhaawac kasoo gaareen, balse aysan jirin cid ku dhimatay.
Sidaa la sheegay, aad iyo aad baan uga tacsiideynaynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gubatay oo malaayiin doolarah oo aynu garanayno wakhtiga ay ahayd oo safarkii Ramadaantiyo ciidda ugu weynaa. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa inuu samir iyo imaan ka siiyo, cawil khayr qaban halkoodii ha u soo dhow. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dad inagaga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baa ku dhaawacmay, sagaal baa dumara. Waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantida ku jirtay ee ama neef qabatuulay ama dabka filinkii soo gaaray. Hal qof baa bahal qalinay, bahal hoose qalinay oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. Dhaawaceenu sidaasuu khafiif u yahay. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Maanta dadkii hadduu nool nool yahay adduunya waynu dhaqanaynaa. Maanta waa bishii Ramadaan baynu filaynaa berita Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, masiibadana Ilaahay cawil khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahay intii dhibato ha u naxariisto, inta noollah Ilaahay hagu daba naxariisto. Dhammaanteen Ilaahay waxaanu ka baryaynaa masiibada inuu khayr noogu bedelo, inuu abaaraha inaga jibiyo. Dhibaatada kale ee inoo keenay dagaalada adduunka ka socda ee sixir barar kale ee alaabta la kala waayey, dhibaataduna Ilaahay inuu naga khifiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland gurmadka ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadkao dhan. Waxaan si gaara usoo hambalyaynayaa booyaha nimanka leh oo xalay xoolahoodii iyo naftooda ka soo tabarucay, oon ciidamo nin walba meelu jooga lama ogeyn, lama way gaari karayn, laakiin nin waliba sidaas keenay. Hadduu gaarigiisu gubanayo iyo hadduu shidaal tahay, biyuhunbuu soo qaadan karayay. Markaa dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalay halkan laga taagnaa. Xalaytoo waa habeenimada la midoobo waana naga muuqatay. Halkan xalay waxaan uga joognay guddoomiyaasha mucaaridka iyo nin walba Soomaaliyeed baynu ahayn. Markay dhibaata dhacdana waa inoo saa mar walba, marka nabadaa la kaftamaa. Maantana waxaynu gelinaa gurmudkii. Intaa waxay dheer, Ilaahay waxaynu ka baryaa rabaantana inuu noo barakeeyo. Guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddii kale lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aada. Xukuumaddu waxay u soo doonaysaa iminka $1 milyan ayay saaka u soo doonaysaa gurmadaas inay ku hawl gasho wixii degdega la qabanayo. Dhammaan wixii maalqabanayo, wixii gudaynaya waxaan ka doonaynaa hawlgal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowlaha jaarka nahay oo mid nala soo hadlay iyo mid soo gurmaday, dhammaantood inuu soo tacsiyeeyey, madaxweynayaasheeda ina soo wada hadleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aad si gaara ugu sii mahadnaqaynaa kelinka shanaad oo waxay ahayeen gaadiid dabdamisa iyo xoog soo diray xalay oo nagala qayb qaatay dadka gobollada dhow dhow Hargeysa oo Berbera iyo Gabiley iyo Cudub iyo Wajaale iyo intii soo gaadhaba iyo qaar dhowaan soo gaadhaba waa loo mahadnaqaya.
Khasaare lixaad leh oo $1 milyan leh ayaa ka dhashay dab saacado badan ka socday, kaa oo xalay baabi'iyey suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa. Abbaare 8-dii fiidnimo xalay ayuu dabka qabsaday, hase yeeshee kooxaha dabdamiska ayaa la tacaalayay xakamaynta dabka iyagoo sameynaya dadaalo badan. Suuqa uu ku fadhiyo masaafo gaaraya 5 kilomitir ayaa tan iyo wakhtigan waxaa soconayo dadaalo lagu badbaadinayo.
Iyadoo maayarka magaalada Hargeysa isagana uu tilmaamay in hantidii magaalada ay baaba'day. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa lagu baryay dadkii ku hanti beelay inuu bedel kheyr qaba siiyo.
Waxaan rabaa inaan cabiro sida aan uga tiraanyeensanahay, ugana murugeysanahay, ugana xumahay musiibadii adduun ee ka dhacday suuqa weyn ee Hargeysa, suuqa Waaheen, oo inta aan garanayo koone ilaa koone uu dab isqabsaday, hanti ballaadhani ku baaba'day habeenkii xalay ahaa, hanti badani ku burburtay, khasaare weyn uu soo gaadhay dadkii ganacsatada ahaa, ama ganacsato waaweyn ha noqoto ama danyar ganacsatada yaryara ha noqoto oo halkaa hantidoodii kaga baaba'day. Waxaan leeyahay Ilaahay cawilnaq ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u soo celiyo oo ha u cawilnaqo hantidoodii ay muddada dheer dadka ganacsatadii oo ku dhow 100 sano ay ahaayeen dad ka ganacsada suuqa. Mar labaadka waxa aan soo jeedinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed in loo gurmado, la isu gurmado, waxna laga barto oo ay la diiwaan geliyo dadkii ay hantidaasi ka khasaareen, si loo ogaado baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay iyo inta hantida burburtay ama baaba'day ay gaadhsiisan tahay. Gurmad iyo iskaashi wakhtigaa weliba Ramadaanta ee lagu jiro iyo isgarab istaagna Ilaahay idamkiisa dadka Soomaaliyeed iyo ganacsataduba ay ku kacaan. Annaga wixii xaggayaga hadal iyo gurmad iyo taakuleyn iyo soo jeedin ahba diyaar baanu u nahay. Waxaan soo jeedinayaa in gacmaha la isqabsado, in wax laga barto suuqeenna iyo magaalooyinkeenna sida aynu u habeynayno.
Aynu kusii socono wararkaas la xiriira khasaaraha ka dhashay dabka ka kacay magaalada Hargeysa ee hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay dabkaasi. Waxa uuna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ku eedeeyey in isaga oo aan ogaan khasaaraha rasmiga ay dabkaasi ka dhashay uu ku dhawaaqay inuu bixinayo 1 milyan oo lacag ah. Waa kan isagoo warbaahinta la hadlay.
Maalin kaste masiibo dhacdo waxaa muuqanaysaa taya xumaanta dowladdeena, dowlad xumaanteyna iyo taya daraanteyna iyo tamar daraanteyna ayaa muuqanaysaa. Madaxweyne waxaa la yidhi hadduu soo kaco 1 milyan baan bixinayaa buu yidhi. Taas waxay ka markhaati kacaysaa caqliga Muuse, ka markhaati kacaysaa caqliga Muuse. Waanigaa kii oon ogeyn baaxadda waxaa dhacay. Nin bay qof ba ka dhigtay milyan ka gubtay. Isa wixii intoo soo wuxuu yidhi milyan la milyankaa la badan de. Marka taasna waxayna tusaysaa ninkan doonay inuu dadka xukumo caqligiisa halkaa ka akriya. Markaa maanta ninka inoo fadhiya maxtawiyada, Ilaahay baan ka magan galay subxaana wa tacaala, Ilaahay baan ka magan. Waynu isu gurmanaynaa, waynu ilaa 200,000 oo qoys baa maanta khasaare soo gaaraya, si toos u soo gaaraya oo ku noolaa, tu qudrada iibinaysay, tu muus afar xaba muus iibisay, tu dukaan laheed. Waynu noqonaa ummad isku oyda oo isku naxariisata. Oo inaga Hiiraan ba u oynay. Hiiraan markii daadku qaaday waatan u oynay, inagoo waynu isku oynaa oo xistarnaa.
Taliska ciidanka booliska magaalada Baydhabo ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen sugidda amniga magaaladaasi bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada nabad sugidda ayaa howlgalkaani si gaar ah uga fuliyey deegaano ay ka mid yahaayeen Goofgaduud, Shabeelow, Aweys iyo deegaano kale. Howlgalkaani oo qaatay saacado dhowr ah ayaa waxaa taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu soo qabtay saraakiil ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena howlgalkaani ayaa waxaa lagu soo furay dad maxaabiis ahaa oo u xirnaa Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay fareen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga fogaado falalka amni darro iyo dhibaateynta xilliyada qaarkood ay geystaan ururka Al-Shabaab. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu xaqiijinayaa amniga magaalada Baydhabo. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska magaalada Baydhabo oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka hortageen falalka amni darro ee ay wadaan ururka Al-Shabaab, isagoo islamarkaana dadka shacabka ah ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago dhagarta ay wadaan ururka Al-Shabaab.
Ciidanka booliiska ee gobolka Baay ama khaasatan Koonfur Galbeed mar walba wayba diyaarin yihiin intiyonayo dalyo iyo dadyo iyo diintiyo badbaadiyaan.
Xilliga Ramadaanka nimanka nabadiidka ah, nimanka lanka dadka muslimiinta oo salaada tukadaayaan, cibaadaysadaayaan, intii dhibaatan jeysidaan aanun fadaayaan, laakiin Ilaahay idin jeey managadaas ciidanka booliiskana meel marwalba waa inteeganya inti dadkaas nimankaasi oo nabadiidka umta ka badbaadiyaan. Ciidanka booliiska diyaaru walyaabo badan oo hati idaacaddan sheego korna badan ya diyaarini. Marka Ilaahay idin jeey meel raayso sidii dadkan ka cibaadaysada fadeen ya ka shaqeeyaan, marwalba ka shaqeeyaan, hatana ka shaqeey doonaan haddii Ilaahay.
Dhanka kale, taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, Jenaraal Aamiin Madaruur, ayaa sheegay in mar walba ay u taagan yihiin sugidda amniga shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay sugi doonaan ammaanka goobaha bulshada ay ku cibaadaysato.
Labasiyo diriisa gab dadka oo magaalada ammaanji ka shaqeeyahay shacabka Baydhabo waaye. Ciidanka booliiska shacabka waa hal qof, ma shacabkana shacab, booliiskana booliis ma, laakiin way waa hal qof oo shaqeeya Baydhabo ammaanji saasaa ku sugumay. Bulshada Koonfur Galbeed, khaasatan bulshada gobolka Baay ku sugan, waa in gudbiyaan xilli Ramadaan la ka jar, xilli cibaade la ka jar, dadka cibaadaysada dad naftiyo intiyo xilligan fadaayanoo ama naftiyo dhaafsiyan fadaayana wadanka meelaya ku sugan oo nabadiidka Al-Shabaab le raw way fadaan ku codsadaan intiyoonay walaagiyo ka shakiyaan ama walaagiyo aragaan intiyoonay ciidamadiyo ammaanka la wadaagaan, khaasatan ciidamada booliiska hala wadaagaan sidii umatalanka badbaadi iyo yaa ku codsadaan shacabka. Horna in la shaqeey jareen shacabka mar walba way baan tegayiin sidii oo dalyo iyo dadyo difaaca kala diiday shacabka.
Ciidanka xoogga dalka ayaa waxay ku guuleysteen inay dhexdhexaadiyaan oo nabad la dhex dhigo laba beelood oo ku dagaalamay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa kuwan waxgaradkii beelihii dagaalamay oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan halkaan ka caddayhaynaa xabajoojintii macnaha shuruud la'aanta oo noo soo jeediyey taliyaha noo soo jeediyey. Waa aqbalnay, waana qaadanay, bilaa shuruud la'aan ayaan ku aqbalnay, waana qaadanay duu Ilaahay mahadiisa ah, waana hergeshi. Waxaan jeclahay taliyaha khayr laa siiyo labada dhinac xabajoojinta ninkii dhinaciisa ka jabto waa inaa tilaabo sharci ah laga qaado.
Dadkan dhowr sano isla deganaayeen, dalkay isla daaqaayeen, caanahay isla cabaayeen, waa dirisaa la ahay. Wax walbana Ilaahay qadar Ilaahayay ku dhacaan, waana dhammaadaan. Waxaas wax noo bilaaw oo ahayd, wax dad isku taagnaa jira ma ahayn. Haddana waxaa naga soo gaaray oo waxay sii ahaataba dadka amniga sugi lahay oo gobollada macnaha ciidamada qalabka sidiyaa naga soo gaaray intoo dad ku dhiminin, laakiin waa isu diyaarsanaayeen labada beel, waana la kala qaaday. Haddana waxaa caddaynaynaa xaggayna inay xabaddii joojintii ee waxba ku jabin. Haddaan nahay beeshi Moobleen, waxaa jecelnahay nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta iyo hadduu ciidamada qalabka sida waa salaama salaam bacdigeed. Hadduu Ilaahay yidhaaho, ujeeddada mataqan halkaan isku yimaado waa arrimihii xalay ka dhacay, maxaa tiraa, deegaanka Qalimow. Marka Allaha barakeeyo intii mataqaanaa juhdi ku bixisay. Marka waxaan halkaan ka caddaynaynaa, maadaama aan ahay nabadoonka Ciise Mudulood, xabad joojintii ciidamada qaranka ee naam afmareen waa qaadan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ay dhinacayna ka jebin, qof bilaadan dhiiggiisa aanan gelin, muslimka aan badbaadinno. Dadka waa wada walaal, kuwa hadda xabadda ku ridayna walaalahay ahayn, annagana walaalaan nahay. Waxaan hadda kala duwanahay ma jiraan. Waxaan nahay laba isla dhalatay, laakiin shaydaan baana dhex galay. Caawa kadib ama maanta kadib waxaan caddaynaynaa inaan dhiigga walaalkeena u baraynayn.
Annakana waxaan u mahad celinaynaa dadkii meeshaa yimid oo maslaxadan ka taliyey, khayr Allah siiyo. Waxaa kaloo weheliyey xabajoojintii lagu dhawaaqay oo xaggayna ah. Anakoo reer Ciise ah waxaan ballanqaadaynaa tillaabo oo dabba ina dhicin oo qori ah, ammaanka inaan sugno, qofkii xadgudub wadana laga qabto, iska soo gaarno dhibaatooyinka dhacaaya, cadowyaa badanaa iska jiro. Hadduu Alla yidhaah, waxaan suubinaynaa inaan qof qori sita oo tuulada Qalimow shacab ah lagu arkin.
Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaaha mahad leh oo noo suurtogeliyey xabad joojinta degdegka aheedun ku baaqnay inay si nabada Wanaagsan u hirgasho.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka wada hadleen khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tiiraanyada iyo walaaceynta ku aadan dhibaatada soo gaartay ganacsatada Soomaaliyeed iyo magaalada Hargeysa, isagoo soo bandhigay sida ay uga go-an tahay dowladda federaalk Soomaaliya in ay garab istaagto dadka ganacsatada ah ee ku hanti beelay musiibadan. Ganacsatada hantidooda ku waayay musiibadan iyo guud ahaan bulshada Somaliland waxaan la garab taaganahay taageero iyo duco, waxaana ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in ay is-abaabulaan oo ay gacan u fidiyaan walaalahooda. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday sida ay uga go-an tahay garab istaagga ganacsatada ku waayay hantidooda dabka xalay ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa Alle uga bariyay inuu hanti ka kheyr badan ugu bedelo ganacsatadii uu khasaaraha ka soo gaaray musiibadii ka dhacday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ciidamada Ruushka ayaa lagu waramayaa inay isaga baxeen garoonka diyaaradaha ee Hostomel oo ku dhow caasimada Ukraine, kaas oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka uu ka socday dagaal, sida ay sheegeen sirdoonka militariga UK. Ciidamada Ukraine waxay sii wadaan inay iska caabiyaan ciidamada Ruushka lagana saaro agagaarka caasimada Kyiv. Wasaaradda difaaca UK ayaa sidaas ku sheegtay warbixin ay soo saartay maanta. Dhinaca bari Ukraine waxay dib u qabsatay dhowr tuulo. Ciidamada Ukraine waxay xaqiijiyeen inay la wareegeen waddo muhiim ah oo ku taala bariga Kharkiv kadib dagaal culus, ayay sii raacisay wasaaradda difaaca UK. Garoonka Hostomel waxa uu dagaal ba'an ku dhex maray ciidamada labada dal tan iyo 24-kii Febraayo, markaasoo ciidamada cirka ee Ruushka ay ku yimaadeen diyaarado helikobtar ah. Warkii caalamka ee Hiiraan Weyn aad ka daawanaysaan waa egeynta. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadi.